Maxay tahay waxyaabaha caddeeya inaad qof si dhab ah u jeceshahay? Waa xaqiiqooyin cilmi nafsi oo ku saabsan dareemaha aadanaha kadib markuu wax jeclaado. 10kan arrimood waa kuwa muujiya jacaylka dhab aad u hayso qof aad jeceshahay. Nambar 1, wax badan oo aad raadiso qofkaas. Qofka kani wuxuu in badan qabsaday maskaxdaada, oo waad isweydiisaa waqtiyadaad u baahan tahay inaad la hadasho. Waxaad kasii fikirtaa waxaad dhihi lahayd si aad ula hadasho. Waxaad qorshaysaa waxaad dhihi doonto, laakiin sidaas ha samayn. Weligaa ha ku fikirin waxaad dhihi lahayd. Nambar 2, kala laabasho badan. Qofkan marnaba kama yeelan kartid go'aan adag. Se waxaa laga yaabaa shalay inaad isdhahday uma baahni, waan ka leexanayaa, haddana aad la hadlaysid. Se waxaad haysaa jacayl dhab ah, ayna adag tahay qofkaas inaad ka ahaato. Nambar 3, uma ogolid qof kale xitaa haddaanad xiriir la lahayn adiga, balse aad iska jeceshahay. Wayna kugu adag tahay inaad fiiriso oo waxaad muujinaysaa inaad ka masaraysid. Tani oo ka mid ah calaamadaha lagu garto qof inaad si dhab ah u jeceshahay. Nambar 4, waa qof aad aad uga xishooto ama aad aad uga baqaysid. Tani waxay tahay waxa badan rabitaankaaga. Soo baresharka gudaha ka jira oo aad u badan ayaa sabab u ah. Tani oo ka dhigan haddaad la kulanto qofkaas uu aad u sara kaca garaaca wadnahaaga, waxaana kaca hormoon loo yaqaano epinephrine hormone oo ka qayb qaata cabsida, xanaaqa iyo naxdinta iyo wixii la mid ah. Wuxuuna kor u qaadaa pressurka wadnaha. Soo xilliyadahaasoo kale waxaa saaid u garaacmaa wadnahaaga, neefsashadaaduna waxay ka badataa mida normalka ah. Nambar 5, waad iska jeceshahay inaad la hadasho, laakiin waxaad dareemaysaa culays iyo inaad ka cabsanaysid inuu qofkaasi kula hadli waayo sida aad jeclaan lahayd in lagula hadlo. Waxaad uga cabsanaysaa inaad weydo qofkaas. That's why aad culays u dareento markaa oo kale. Nambar 6, aragtiyaha qofkaasi waa kuwa muhiim. Badanaa oo aad aragtaa waa badanaa oo aad dareento farxad iyo firfircooni. Sidoo kale waxaa kaa yaraata murugo badani aragtida qofkaas. Tani waa calaamad lagu yaqaano qofka wax jecel, waana xaqiiqooyin cilmi nafsi ah. U fiirso, qofku haddaanu isla xiriirin xitaa markaad aragto waxaad dareentaa deganaan iyo firfircooni. Iskuday badan ayaad ku bixisaa si aad ula kulanto qofkaas. Waa waxa ugu badan aad jaanis ugu raadiso si aad u aragto. Nambar 7, waad ka murugoto xanuunada iyo dhibta qofkaas soo gaara. Waxaad dareentaa inaad ka damqanaysid dhibkaas, se waxaa isku dayaysaa inaad garab u noqoto, laakiin macquul ma ahan, waayo dareemahaaga gudaha ayaad ku qarsatay adiga. Nambar 8, wax kasta xumaana uu qofkaa leeyahay ma aragtid, waad iska indhatirtaa. Haddii laguu sheegana kama ogolaatid, waayo waxaa aad u badan dareenka aad qofkaas u hayso. So way adag tahay qof aad jeceshahay inaad xumaantiisa fiirisid. Sidoo kale way adag tahay inaad beenaha ka aamintid ama fikraha dadka kale ay kuu sheegayaan inaad aamintid. Nambar 9, dadaal ayaad ku bixisaa inaad ogaato waxyaabaha qofkaasi ku saabsan ama inaad barato qofkaas noloshiisa. Xitaa hadday macquul noqoto, waxaad ka wareysanaysaa qofka u dhow qofkaas. Tusaale ahaan, ma aadan arag muddo, se wax badan ayaad u xiistaa. Waxa macquul ah inaad weydiiso qof u dhow qofkaas, sida qoyskiisa, saaxiibadiisa ama qof ay ehel yihiin oo aad ugu dhow isaga amba iyada. So qofkaas jawaabtuu ku siin doono waa kuwa muhiim. Waxaad iska jeceshahay inaad ogaato xaaladaha uu qofka ku sugan yahay. Qodobka ugu dambeeya, nambar 10, intaan ayaan kuu soo akhrinayay. So maxaan kaa mudanahay inaad muuqaalkan like garaysid si ay igu noqoto dhiirigelin aana u soo badiyo muuqaalada. Sidoo kale haddii aad noogu cusub tahay, waan rajeynayaa inaad noogu soo biiri doontid si aad u hesho muuqaaladeenna xiga. Waan rajeynayaa fikirkaagan inaad igu reebtid qaybta commentiga. Halkaas ayuu ka egyahay, saaxiibayaal. Until nabadgelyo.